Waan kala guraynaa. 32 year baadna haysatay, 32 year baadna haysatay. Wax waad gubadisay, waa naga yar bax Muuse. Firac baan kaa taaganahay, nabadgelyo naga bax, dan kuma lihide.
Maxaa la haada wixii kuxiyuu qabaa baa la yidhi. Kulley Muuse waayadan dambe wixii ka soo baxayay waa wax fool xun un. Gobolkaasi wuxuu la magacawnaa gobollo kale oo Somaliland ku yaalla, laakiin nin qaawan oo ceebaysan oo halkaa taagan oo haddana yidhi dadkaygii baan wax u tarayaa. Waxaan u sheegaynaa beesha Sacad Muuse amba Habar Awal.
Waan dhammaystirnay haddaan labada beelood nahay iyo haddaan dowladda dhexe ee federaaligaa nahayba, waan dhammaystirnay, waanan iska meel dhignay hadalkaa.
Waa dhimasho bes. Waxaan leeyahay ina Biixi dhimashaad keentay, dhimasho ku talagal. Dhul anad lahayn, dal anad lahayn, degme anad lahayn, dulmi anoo qabaad weliba dhul anad lahayn ku bixisay, baddii baad igu dul iibisay.
Maalinta uu baddii iyo berrinkii iibiyey Muuse Biixi baan ka baxnay. 6 bilood waxaan ka mid nahay maanta Soomaaliya. Badda iyo berrinka iyo cirka iyo dhulka waxa uu nooga mas-uula, annakuna u daba fadhino, waa Soomaaliya weeyaan. Ilaa intaa waxaa noo socday Soomaaliya wadahadal, wadahadalkaygii wuu dhammaaday.